Giriiga ayaa soo saaray digniin cusub, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay inuu adeegsado dhammaan awoodaha diblomaasiyadeed iyo kuwa militari si ay u difaacdaan madax bannaanidooda ayna uga hortagaan faragelin qorshaysan oo uu wado dalka Turkiga, sida hadalka loo dhigay. Digniintan tooska ah ayaa daba socota heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhowaan dhex maray dalka Turkiga iyo qayb ka mid ah dowladda ka dhisan dalka Liibiya. Xiisadda u dhaxaysa labadan dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa baryahan dambe cirkaas sii maraya, waxaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxdo ayna u xuubsiibato gacan ka hadal, taas oo halis gelin karta isbahaysiga militariga ay xubnaha ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha Giriiga oo la hadlayey baarlamaanka dalkiisa ayaa u soo jeediyey dalka Turkiga in uu ku soo laabto wax uu ugu yeeray caqliyadda saalimka ah ama jid macquul ah. Waxa uu ku hanjabay in haddii ay taasi dhici weydo ay Ankara sii wadi ama sii wado gardaradeeda, in Giriiga ay qaadi doonaan tallaabo ay dib gacanta ugu dhigaan wax uu ugu yeeray dhulkooda. Hanjabaadda Giriiga ayaa timid kadib markii uu Turkiga dhowaan heshiis la saxiixday mid ka mid ah labada maamul ee isku haya dalka Liibiya, isagoo heshiiskaasi uu dalka Turkiga fursad u siinayo inay saamihiin shidaal ka sameeyaan dhul uu Giriiga u arko in uu isaga leeyahay.